Joogi jiray baan maqlay oo lahaa kuwa huwanta u adeega. Waar inanka in haddaad saa u jeceshin Ciise Musow dhaymoolo ku aasa sidii Sheekh Cusmaan Nuur maxaa loogu ducayn jiro halkaa ku siyaarta.
Sax.
Haba guri Habar Jeclo kama dhex aha inankaay. Habar Jeclo wuxuu yeelay mooye weliga wax ma tarin.
Nacam.
Berberuu Habar Jeclo gacanteeda ka saara oo intuu ka daba xashaashaday yidhi waxa weeye xeertu alifii sameeyo mustaqbalka aniga lacag laygu ururiyo, Berberina gobol ha ahaado, shiikhna ha loo gooyo. Marka Ciise Muusow, dee idinku wuxun baa rabtaan waxa weeye waxa idinku yidhaha dadka iyo dalkaba idinkaa leh, kaasaa awliyeydiina, laakiin annaku deegaamada iyadaa ka muhiimsan. Isaaq waxaa ka muhiimsan dadka xooluhu naga dhexeeyaan aan baadidiisu celino. Faysal Cali Waraabe wuu idiin sheego, wuxuu idinku yidhi ninka Habar Yoonis Ceergaaba dega aniga waxa ay dhaaba ninka ogaadayna reer Cabdillah aan baadida isu celino.
Nacam, Awaare wada naal.
Ayaanu Awaare wadanaa le aan waxa weeye isu ciyaar gudnaaba aniga iga dhow buu yidhi. Marka dhaqanku waa lama taabtaan, dhalashada iyo dhaqanku waa wax kala gedisan.
Nacam.
Waa laga yaabaa nin Sacuudiga ku dhashay inuu Burco inoogu yimaado, laakiin dee dhaqankiisu waa Sacuudi.
Waa Sacuudi, waa Waa run.
Dhalashun buu inoogu iman karaa. Marka waxaan leeyahay nimayow, dadkan reer bari qaska iyo labka ha laga daayo. Ta labaadee kale aan doonaya inaan idinkala hadlo waxa weeye, baryahan dambe saxaafadda waxaa ku jirta wax la yidhaha Irir Samaale.
Sax.
Wareew, Irir Samaale waxaan u malaynayaa Muuse Bixiye ina Kahiniya inay 91-kii aaseen.
Sax.
Irir Samaale oo nool oo shaqaynayo oo systemkii Allah u naxariistay, systemkii Maxamed Siyaad Barre ka takhalusay oo ninkii Allah u naxariistay Generaal Caydiid oo waxa weeye Soomaaliya wax laga weydiinayo. Waa tii uu dadka Dir waqooyi waa tii ku macsumay meeqaam sare, uu yidhi Cabdiraxmaan Tuurow kaalayo, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaare noqo, dadkii iyo dalkii ila maamul. Dadkan Daarooda aynu wada dhalanana aan garnaqsano, aan daano xisbiyada baynu furaynaa, doorasho ha la isugu yimaado oo doorasho meesha ha laynagaga bedelo.
Sax.
Cabdillaahi Yusuf wuu ogolaa inay system sameeyaan oo doorasho la sameeyo oo Cabdillaahi Yusufna xusbi la soo baxo.
Sax.
Waa la isla ogolaa.
Sax.
Waxa weeye nimankii aasay Irir Samaalanimadii sharafta lahaa ee raggii karaamada lahaa ee waxa weeye koonfur karaamada ka lahaa ee koonfur u horseeday in rijiimkii systemka ahaa laga kaxeeyo u horseeday. Nimankii ku gacan saydhay waxa weeye 18,000 ee ninay Isaaq ku dilay Irir bay naga dhigayaan oo Xamar bay nagu wadaan. Maanta inay Irirkii Suldaan Hooley inooga soo dhigaan iyo Daahir Cali soo yidhahaan timir baanu qabnaa, Irir baanu. Anigu aad baan uga xumaa.
Sax.
Anigu aad baan uga xumay. Adduunyada waxaa ugu daran nin soogol nin yeesho sibax dumar yeesha.
Sax.
Waynu ognahay in Isaaq lagu laayay ee Irir bay ku socdaan iyo Xamar.
Waa run.
Maantana Irirkii lagu socday sharafta lahaa ee Caydiid lahaa ee Calimahdi lahaa ee Qanyare Afrax lahaa ee Salaad Jeelle lahaa ee raggii muqadimiinta ahaa ee waaweynaa ee wax lala goosan lahaa ee Professor Gurguurta lahaa ee Professor Cali Wardhiigle oo USC SNB wax ka sameeyey lahaa ee golaha la isugu yimee la yidhi Isaaqow kursigini baanu niixaynaa iyo Dir waqooyi, waxa weeye ummadda kalena aanu yeedhno, xusbiya ha la furo, Soomaaliyana labadaa xusbi ha laga sameeyo, aan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la isku bedelo, dadkiina system ha lagu wada badbaadiyo. Waa ti ay diideen nimanka waxa weeye calam castaa maanta dalka horkacaya, waa kuwii diiday.
Sax.
Waa kuwii 18,000 ee nin ee Isaaq ku dilay waxa weeye Irir bay rabaan iyo ila Cabdiraxmaan Tuur. Siyaad Barre lama socon.
Sax.
Wuxuu la socday nin Hawiye ah.
Sax.
Maxaa marka ninkii Hawiye ee Siyaad Barre dalka ka saaray iyo ninkan Hawiye waxa weeye tuuga jaaniska helay maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Waa su-aal.
Waxba.
Bal ninkii Maraykan wax weydiinayay Caydida Allah u naxariistay baa la diiday maamulkiisii. Maanta waxaa la yidhi maanta Xasan Tooxow iyo baa la yeelayaa iyo Daahir Cali Sooyeba ayaa Irir Soomaalinimadii gurmad kusoo aho baasta iyo kaba iyo keenaya timir dhacday. Waa arrin ceeba wey.
Waa ceeb weeyaan.
Waa arrin aad looga xumaado wey. Midda kale waxaan u sheegayaa qolyahan Irir Samaalo sheeganaya. 27 janan, 27 janan iyo 134 korneyl baa Irir Samaalo ku lahaa dowladda Maxamed Siyaad Barre sameeyey. 27-kii janan iyo 134-tii korneyl waxa weeye nin mabdac yeesho oo sharaf yeesho oo isagoo sharaf leh oo loo ixtiraamayo sharaftiisiiyo kaga taga dalka. Salaad Jeello oo assassination lagu dilay baa jira.
Sax.
Waxa weeye Cabdillaahi Yuusuf isagoo korneyl oo keligii oo aan nin Daarood oo korneyl oo caawinaya jirin oo aan nin janan oo Daarood oo caawinaya jirin oo keligiiya oo uu xanuunsanayo, Allah u naxariistay, weliba uu xanuunsanayo, ogi inuu xanuunsanayo ayuu riyadiisii hankiisii ka dhawaajiyey intuu Garowa ka kacayba Qaramada Midoobay sacab looga timo rog cas loo dhigay.
Sax.
Bal waxaa isweydiisaan Irir Samaalow 27-kii nii janan iyo 136-kii nii korneyl xagee ku dambeeyeen? Waxaa weeye iyagaa isdilay, iyagaa isxasiday, iyagaa isbaxsanaya, ninba nin buu ku taagan yahay, iyagaa ismushkuladeeyey, iyagaa ummadda kala irdheeyey. Maantana markii ay qiil u soo waayeen.
Maantana markay qiil u soo waayeen waddadii 91-kii ay ku soo kala qaaday afka, ayay waxay yidhaahdeen Hawiye, Hawiye weji aan ula tagna malihine, Ismaaciil Cumar Geelle noo fadhiisiyo, irir baa nahay, irir, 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 oley oley, irir, irir.
Sax.
Irir, irir, oley oley oley, irir, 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 Xasan Tooxow, irir, irir, oley oley oley, irir, soo dhawo, soo dhawa, soo dhawa. Caydiid loo soo dhawaan waayo marka.
Walla khalad.
Caydiid oo inoogu yidhi xafiiskii, Caydiid oo inoogu yidhi xafiiskii Maxamed Siyaad Barre qabsaday. Maxaa irirnimada loogu soo dhawaan waayo, hooley loogu soo dhaweey?
Wata la yaaban yahay.
Yani waxa weeye waa markaad caana weyday baad biyo lulatay, soo ma? Markii aad caana weyday Soomaaliya caana ka dhex weyday baad biyo lulatay, soo ma? Haddana Maxamed Kaahin wuxuu Caynabo u fadhiyaa, wuxuu yidhi Hadraawi waxaa la isku dilayaa dadu hiilin maahe genyada darmaanta daadka aan ka fulo daraasada markayga iga soo degweyn. Waxa uu Caynabo u fadhiyaa waxa weeye difaaca qaran uma fadhiya ila difaaca qaranku maalintii uu Tukaraq joogay baa la difaaci lahaa oo sharaftii dadkii deegaanka la dhowri lahaa. Wuxuu Caynabo u fadhiyaa inuu qoladan Garxajisku xumeeyo, uu yidhaahdo dagaal Daarood baynu ku jirnaa, doorasho dhici mayso.
Sax.
Waa laga wada dharagsan yahay.
Sax.
Dagaalka uu iclaaminayo uu dadka ku riixayaana waxa weeye dagaal isaga iyo faamilkiisu ay gelayaan maaha. 1200 oo nin baa dhintay oo reer Daahir laba nin baa ka dhintaa laleeyahay. Dadka dhintay waa dadkaas Sulmado iyo Cumar iyo Musaab kore dabka lagu shubaya.
Sax.
Waxa weeye dhiigga inamadeenna in dalka lagu sii haysto, dalka sabantaaj loogu sameeyo, reer maasha baa lagu xukumayaa oo doorasho dhici mayso. Daarood oo aan waxa Dhulbahantoo wax allaalay waxay sameeyeen aanay jirin guryahooda lagu weeraro iyadoo oo la doonayo in Garxajis la majarxabaabiyo. Arrintaasi dhici mayso. Waxaanu qolada Garxajis soo gudbinaynaa haddii ay yeesheen xeerkii ahaa inaad buurta ka soo degtaan, haddii aynu tolnahay oo lexjalada iyo dadku inaga dhexeeyaan, gacantaas nimankaasi intay dalkaa ay ku ceeboobeen weli gacanta ku sii hayaan, heshiis kuma nihin siyaasiyan, xusbi ahaan iyo bulsho ahaan iyo shacab ahaan iyo salaadiin ahaan iyo dhaqan ahaanba heshiis kuma nihin. Maamulkaa inta xilka laga wareejinayo doorasho dalka loo qabanayo wax ka sokeeyo inuu dagaal qaado. Haddii uu dagaal qaado, nin walba beeshaada wixii ciidanka kaaga jira amar xerada kama bixi karaan.
Sax.
Waa arrin shirqoola Maxamed Kaahin baa wada, qodbasir baa Somaliland la doonaya in loogu meheriyo. Wuxuu doonaya inuu dagaal sabantaasha dalka ku jadiidsado, wuxuu doonaya inuu dhulba maskiin baa miska la fuulo leh. Shalayna Habar Yoonis baa Burco lagu saaraaye Garxajis oo lalahaa calan buluuga baa gudaha u yaalla oo irir bay sheeganayaan. Maantana Dhulbahanta oo 33 sannadood siisamkaa wax lagu cunaya ka oomanaa baa weli xoog iyo khasab la rabaa in lagu muquuniyo oo iyadoo oo Garxajis la manjar habaabinayo maantana in reer kale lagu dulmo baa la rabaa. Arrintaa aynu meel uga soo wada jeedno. Nimankaasi waxba inooguma maqna, waa maamulkii fashilmay. Somaliland habisteedii way ku fashilmeen, bulshadii nabadda ahayd way kala yardhaysiiyeen. Hadda waxaynu sheebinaynaa, waxaa la yidhi maradaadu haddii ay susu kala gasho si yar baa loogala baxaa. Hadda waxaynu xeerinaynaa oo keliya inoogu wanaagsan in aynu ka soo siibno talada sidii doorasho loo qaban lahaa, dalka looga badbaadin lahaa nimanka. Marka aqbali doono mana ku raacsanin inay dalka dagaal ka fuliyaan. Waa inaynu arrintaa cambaaraynaa. Kuwa kale ee Laascanood jooga waxaanu leenahay, warnimayu idinka laftigiinu war isma haysaane, tubaraac baa idinku dhex jira. Maxamedka inuu Caynabo u fadhiyo oo la hadlayo oo lacagayo saad ugu shubayo oo odhanayo kastaasi nagu soo ridrida ammaanka dhinaciina ka adkeeya. Annaguna dadka waxa weeye reer Isxaaq weynaya iclaan baaqa soo saaran inaan inta doorashada gelayo dagaal dalkan dagaal ugu wadi karin. Dowladda cusub bay u taallaa wixii ay buug ka furan doonto ee ay siday ugu soo dabaali doonto wadahadal iyo nabadgelyo. Dowladda cusub bay u taallaa ee la isugu iman doono, gogol la isugu dhigan doono. Taasna intaasaan kaga baxaya. Magaca Irir Samaalana maalintuu maqaamka sare lahaa Musabixow adigii diiday. Musabixow, magaca Irir Samaale maalintuu maqaamka sare lahaa ee Maxamed Faarax Caydiid uu noolaa ee Maxamed Siyaad Barre goobtii ku jiray Alle raxme laga saaray, waa adigii diiday. Weydinkii hoobiyaha la dhacaya Cabdiraxmaan Tuur, Allah naxariis, kala baxay. Maanta inaa hoolay u yeerataan dee waxa weeye waa wuxuu yidhi ninkii ma markaynu caano weyne baynu biyo lulanno. 33 sano, 33 sano wixii aynu ka shaqaynaynay oo waxay noqotay Daahir Calasow inuu kaba u keenaayo timir, saasay ku dambaysa. Haddaba irirnimada hore u soo jirtay weydinkii diiday markay sharafta lahayd.
Sax.
Iminkana dadkii sharafta lahaa weli way nool yihiin, ayaan la musuq maasuqin ummadda.
Sax.
Dadkan Daaroodna yaan isran cayb loo muujinin, waayo iminkaba dowladda iyo dalka waxbay ku leeyihiin, waa dee ra'iisul wasaare.
Sax.
Waxaana wadaan iyo beentan oo dhanna way la socdaan.
Sax.
Soomaaliya ama iyadoo oo wax wadala bay heshiinaysaa ama iyadoo wax kalena bay heshiinaysaa, waa labada.
Sax.
Ama iyadoo wax wadaleh oo wax walba uga soo tanaasushay midnimadeeday heshiinaysaa.
Sax.
Ama iyadoo wax kala laho nin walba gobolkiisa uu aaminsan yahay deegaankiisa.
Ayay midoobaysaa.
Sax.
Labadaas innaga inoo taagan tahay biidni illaahi tacaala. Cid isnacbi ma jirto, waxa isnacbi waa khaayimiinta siyaasadda ku shaqaysta.
Sax.
Laakiin dadka caadiga ahi maanta hadduu qof magaaladan soo galo aan joogno oo uu ku cusub yahay, su-aasha ugu horreysa uu dadka weydiiya waxa weeye: meel ay Soomaali joogto ma haysaa?
Wakaa.
Meel ay Soomaali joogto ma haysaa?
Sax.
Marka hadduu meeshaas Soomaaliga soo helo, waxa weeye halkaasuu imanaya, markaasuu qolo uga sii degaya, laakiin marka hore waa Soomaaliya iigee.
Ha, adeero.
Oran lahaa nimay isku
Waxa dhacay 20 cuqaala ayuu ka diray Burco inakaah. Waa 10 Habar Jeclaa iyo 10 Habar Yunis. Saadku ugu diray, waxay tageen Ceel Afweyn. Maamulkay taageerayeen oo leeyihiin reerihii hadda umay tegin ay ka kale eeg. Waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis waxay meesha isku dilayaan, waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Intay dadkooda kale dhex tegi lahaayeen, xaggan ina Dhuuxyaraa hogaaminayay, aad garanayso dee kii caaqilka annaga noo ahaa.
Caaqilka inaga daayo, caaqilka siyaasi ma ee waxa weeye mushkiladdu waxa weeye iminka calan castu meesha ay gasho haddii la yidhaahdo meydka ha loo tago, bal waxa lagu dilay ha la eego, meydka laftigiisay been ka sheegayaan oo odhanayaan meydku markuu dhacay xaguu eegi? Xaggaas eegi, daartaa qoladaasoo maaha, waa daartaa reerkiisa istay, waa meydka halkaa iska yaalla, waa daar iyo reer kale lagu raraya. Marka waynu naqaanaa nimankan waxay ka shaqeeyaan, waa meel lagu baayo lagu oogayo may ka shaqeeyaan. Marka dadka kale ha loo sheego, war ha loo sheego inanka dandarrada caynlo la fadhiyo hala dhaafo.
Sax.
Hala dhaafo. Qoladan Dhulbahantay aanu reerabtignahayna waxaan leeyahay waraabtiya qoladan Musaaf Qur iyo Cumar waa beelaha laga caqliga badan yahay, laakiin tirada badane nimanka dabka soo hurinaya Beledhiig iyo Coodan ley degaano ugu taga meeshay joogaan.
Sax.
Iyo Dhoqoshay ugu taga.
Sax.
Waxa weeye iyaguna qoryaha aasan maayaan, annagana carruurtayadu haadi indhaha kala bixi mayso.
Sax.
Waa in ama qoryaha lala soo wada baxaayo dagaalka la wada galaa, ama waxa weeye inaan maalin walba qolo madaxa loo gelin qolo kale.
Sax.
Waxa weeye ogaada Dhulbahantu gudubtiina ninkaa ku leeyihiin kii kala shaalana Silaan yaa waday oo wadanka madaxweyne ugu ahaa.
Sax.
Kanna Maxamed Kaahin baa wadaya Salabaangaal.
Sax.
Godobtaas waxa la wixii laydin yeelay. Dhulbahantu magaca Habar Socdo reerka ku quraabtaa waa reerkaa Beledhiig iyo Coodanle iyo Qorlugu jooga.
Sax.
Waa ogtihiin dee inaa iyaga ka soo wareegtaan maaha, dagaalka xad kale u fura.
Sax, xad kale u furan.
Dagaalka dadka wadaa.
Xad kale.
Dagaalka xad kale ha loo furo, dagaalka xad kale oo ragga birta ha la qabadsiiyo.
Sax.
Markaasaa nabad la wada ogolaan doonaa.
Sax.
Koley baa anagu dhimashada macmiil baanu hayno, customer baanu ka ahay. Marka khayr baan idin rajeynaya.
Aad baad umahadsantahay. Ha.
Calaykum sultan.
Wuu kaa kala go'ay.
Haa, telefoon baa soo galay.
Okay.
Waan dhegaysanaya Maxamed Jaamacna, aad baan u salaamayaa.
Sax.
Waxa weeye dee waa kaa yidhi reer Burxaa ku filanaya.
Haay.
Horta inantaasi aniga muraadlax bay ku riday, maogta waa 18 ilaa 20 jir bay u dhaxaysaa.
Waa.
Waa ina yaro qurux badan, barcurada uurba imika waxaa jira imika dee imika way curanaysaaba.
Sax.
Marka warwar haddii ay hooyadu ku nooshahay, ilma caafimaad qaba ma dhalayso. Habeen walba waxay ama ka warwaraysaa ninkeedii oo suuqa ku maqan, talow ma la dilay, talow ma nool yahay, ilmaha meel ay la tagto ma garanayso. Anu markaan dhegeysta waan dhegeysan kari waayo, waa muraara dilaacay wallaahi.
Ama waa dhegeysan kari waaya.
Waayo waxa weeye iminka wadamada Yurub ay joogno dad cadaan oo cunsuriyeenana dhex soconnaa, sharci baa naga hor jooga. Laakiin inantaasi maanta meel ay u cabato, saldhig booliisa jirto, tidhaahdo waxaasaa laygu hayaa, ma jirto.
Ma jirtin.
Marka waa arrin aada u adag. Laakiin hadduu Maxamed Jaamac yidhi reer waxaa ku filan, anigu wallaahi ka rar baan islahaa, ka rar baan islahaa.
Waa soo helaynaa, waa soo helaynaa.
Ninbaa imika halkaas ku soo qoray Mustafa Adlahayd TikTok bay leedahay, annaguna TikTok iyo waxaan ma garanayno.
Ma garanayna anagu.
Dadkan waaweyn ee idaacadaha iyo Facebookyada iyo meelaha ka hadlaya ee magaranaysa waxaan ku hadlayna intaan nuu soo fadhiisano uma jawaabi karayno, oo taariikhdan hayno o dhan ugama jawaabi karayno. Reer Geysan oo waxaanu garanaynaa buqdi iyo dhoqor iyo fakirka sida loo kala reer walba intuu lahaayoo ay ku dhex shaqaysanayeen baanu garanaynaa, kama sheekayno. Halkaasay soo fadhiisanayaanoo Gadabuursi habeen baanu qabsan, Gadabuursi Boorab kuwa aan la yaaba baan idhaa, war waxaan maxay ahayd? Ilmaha barakaale, ilmaha barakaala laydhaa meel yaro dooxa agteeda ku Sharaftaydaan ilaashanaya inaan dad bini aadmiga aflagaadiyo oo aan caayo.
Sax. Waa sax. Waa sax.
Soomaad garan?
Ah.
Marka horta tan iminka uu ka hadlay ee Maxamed Jaamac, urur iyo urur iyo dir iyo waxaa annaga nama khusayso. Annaga Gadabuursibaa la naydhaa, reerka Daarood laydhaa baanu ilaa 58-dii isku jirnay. USB baanu wada lahayn, USB Daarood baa la naydhaa. Inantaa reer Cabdillena waan salaamayaa, waayo annaga reerkaa reer Cabdillena reer baa nagaga maqan oo Cabdalla Talmoogaa laydhaa. Waa faamiligayaga, way og yihiin, waanu isdhaqaanaa. Waxaanu nahay dad ilmaadeera. Ogaadeen baanu ilmaadeernahay, Hawiyaanu ilmaadeernahay, waxaanu ilmaadeernahay Daarood iyo Harti. Marka dadkule aanu isdhallay ayaa haddana waxay ku leeyihin nacay, waadna nacabti. Waar idinma nacabina, idinkaa dadkii nacay. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baanu nacnay oonu ka tagnay dadkule ee nagala tago, adiguna nala nacay.
Wax soconaya maaha waxaas.
Soomaalida nacay oo waa la idilay oo adiguba soo dad maadlayn, dilaa dad ku laysay oo Booramaad ku laysay oo aabihiin haxusinaad tidhi, waalidiintiina aanu laynay ee Asanam laysay haxusinaad tidhi oo la xidhxidha. Hadday yidhahdaan waalidkayaan u ducaynana, hadday laakiin inta Hargeysa ka yimaada yidhahdaan ma waalidkii baad u ducaynaysaan, generationka dambe aynu wada ducaysano oo annagana waalidkayga iyo wixii naga dhintay baanu wada ducaysano, wada noolaana ka wanaagsanaa.
Waa run.
Xoolo wada qashan, laakiin ana Asanan baan u ducaynayaa, adiguna uma u ducayn maysid kuwaaga, dee caqli maaha.
Sax.
Rwanda never ever again bay yidhahdaan, erey la yidhahda never ever again ma soo noqonayso. Way wada ducaysteen Hutuga iyo Tutsigu.
Sax.
Dabeedna Ruwandays baa la naydhaa bay dhahay. Innagana waxaa lagu leeyahay aabbahaagii aanu dilay ha u ducayn.
Sax.
Kii iga dhintayna waanu ducaynayaa, taalaan u dhisaya.
Sax, waa khalad wey.
Markaa dad wada noolaan kara maaha, laakiin Suldaan, haddii aynu caawinayno inantaas.
May, waa soo helaynaa, waa soo helaynaa, waa soo helaynaa.
Ya, may, haddaynu caawinayno.
May, waa soo helaynaa, waa soo helaynaa. Aaladaynu soo gelaynaa waxa ku socda.
Ha, maya, nambarkeeda anu TikToker iyo wax inan baa halkaa ku soo.
May, waa Mustafa, waa Mustafo, nambarku inoo nambarku ka soo qoraya.
Nambarka telefoonku baad soo siinaysaa. Waan la hadlayaa. Ilaahay baan ku dhaaranayaa inay wax jira tahay. Dabeedna waxaa la xaggee doonaysaa inaad u guurtaan?
Sax.
Maxaa doonaysaa inaad wax ku bilaabataan?
Sax.
Nolosha anigu horta intaa waanu samaynaya.
Sax abti, sax.
Adigii horta, adigii horta, Ilaahay hortiiba intaa waan ku samaynaya.
Maasha Allah abti, maasha Allah.
Waayo lacag waa haystaa, waxa weeye waa caawadaasaa ka dhiman karaa, oday weyn baan ahay, laakiin waan ku caawinaya.
Maasha Allah abti, maasha Allah.
Magaca Ilaahay waan ku caawinaya. Anu dadka sidaa u jilicsan baan jecelahay inaan caawino.
Sax. Maasha Allah.
Markaa waan ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, maasha Allah. May, waa soo helaynaa, waa soo helaynaa.
Baan hadday kalmada iga soo fakadaana raalli ahaaday.
Waaye, taasina waa taa. Loo qabsan waa. Markaa saaka intaasoo maydaan arag ayaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa ninkan isha Caynaba fadhiya iyo nimankan yiri cuqaal baanu naho, waxaanu ka tagnay Burco oo maamul baanu la shaqaynaynaa. Ina Kaahin ninka fidmada wada ee ammaanaya inanka yaree la yidhiba isagu Sanaag yaanay degin ee badha saabkaa, maanaan garan. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, idinmaanaan fahmin. Nimankiina ka qaata wasaaradda arrimaha gudaha mushaharkoog ee Burco beenta uga soo kicitimayo. Nin walowba gurigaagii baleeg, ila way sognaye. Nin walowba bal gurigaaga eeg. Inta guri kale oo aadan shaqo ku lahayn oo ummaddii caaqilintii lahayd xaggaa joogaan, inta lacag laydinku shubay oo gaas iyo kabriid kale laydiin sii dhiibay, layidhi la qabta Ceelafood. Yaa waa cajaayib wey.
Waxay u taallaa Biciide iyo Sacad Yoonis bay u taallaa iyo Garweyn iyo Musacre. Dadka meeshaa deganow, reer Sanaagow, idinka idin taalla. Waad aragtaan, saylad baa taagantii laisku kindiray. Ina Kaahina Caynabo idin fadhiya, isha Caynaba yaa isha Caynaba yuu fadhiya wakaa. Marka intaasaan saa kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgeli sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.